Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee dunida daafeeda ku nool, waa inay salaamay. Caafimaad wanaagsan inaad kusoo kacdeen ani rajeynayaa. Duhur wanaagsan, qado wanaagsan, maasha Allah. Balse namataan weekendki maxay sameysay? Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtan ayaan soo kala tuuray, caadi ma ahan. Exercise yarna waan sameeyey, waana nila qaybsan doonaa insha Allah. Canjaladan waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan oo noo dhammaystira insha Allah. Daawashadana dhammaystiro sidaad u ogaato waxa kaa dambeeya, waxa kaa hore insha Allah biidnillahi alkariim. Tuur baa la aaday ma maaragtay, training yar ayaan soo sameynay, waana ni tusi doonaa. Bal kusoo dhawaada quraacda insha Allah biidnillahi alkariim. Haddana waxaan sameysanayaa quraacdayda sidaa iiga barteenba, sheegayga ayaan qasanayaa. Maanta sheega biyo ayaaba lagu qasaaya. Maxaa jira? Waxaa waayay vanilla ahaan ood arkaysaan ama maaragtaye sheegan la cabaayo smoothiga ah, strawberry alaabo badana ku jiraan oo fructi ah. Saas awgeed uma baahno in 25 fitamiin iyo mineraal ayaa ku jiraan, uma baahno inaad ku shiido caano. Marka saas ayaa la dhahay, qoraalka saas bay ku qoran tahay, moogtahay. Marka energygeeda waa ujeedaan, 1467 kg weeyaan. Fatkeeda 3 garaam le waayay. Fitamiin waa ujeedaan meeqaa: fitamiin A, D-ga, C-ga, E-ga, K-da, B6-ka, B12-ka, 12-ka ayaan ka wadaayo, B6-ka, mineraal oo dhan. Haddaan mineraalka nituso, waa kaasaa calciumka iyo maaragta yaanka, wax walbaa ku jira ayaan ku dhahay, ma fahantiin? Kulli isku soo duduube waa fitamiin iyo mineraal iyo energy isku jiraan. Waxayna ka kooban yihiin marka la isku daro 25 oo fitamiin iyo mineraal iyo maaragtay energygooda. Waxaana lagu shubtaa 3 qaado. Waxaa lagu darsadaa biyo, hal galaas oo biyo ah ayaad ku shiidanee, 3 qaadana waa darsanee. Maasha Allah, laga faa'iideysto caanaha maaragtay kaa lagu daray. Qofkii waxaa loogu talagalay miisaankiisa maaragtay kor isku soo qaadayo, maaragtay oo miisaankiisa rabo miisaan iyo fitamiin iyo maaragtay xoog, maaragtay energy fara badan rabo ayaa cabaa insha Allah. Aniga miisaanka waan iska dhameeyay, waxaan ku dhahay hadda nafaqa u baahanay, nafaqo nafaqo. Marka saddexdaas qaada ayaaban qastay oo maanta, balse inoogu soo bixi doonto caano geel camal u ekaanay awrka, waa la yaabi doontaan. Haddana waa shiidanaynaa, say kusoo baxdona waa arkaynaa. Bal daawasho wacan. Maasha Allah asxaabay, saas ayaa usoo shiidanay. Haddana waa shubanaynaa, waa inay tusaysay kusoo baxday quruux caano geel hadda lasoo lisay oo eg tahay. Maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Wixiina ani biyo leh ku qasay, waa ujeedaan. Sheega suuqa laga soo gato way ka wanaagsan tahay, maasha Allah. Sokorna ma leh, carabkaada sokor ma maaragtaay, wax sokor la dhahayo maaragt kuma siinaysa. Waa fructi lagu shiiday, macaankiisa waa macaankii mooska camal, wax sokor la dhahaayo ma leh, maasha Allah. Caagaada saa u dhiga, waa kaasaa sheegayga saasaa u cabay, caano geel camal oo awar u keentay aa ku dhahay, maasha Allah. Kadibna markaa sheegaas cabo, waxaan sameynayaa insha Allah quraacdii saasaan iigu dhamaatay. Kadibna markaa oo shaqo kalaan iska qabsanaa, kadibna qadadii ayaan ii tusaaya insha Allah. Qadadii aan familiga u sameeyey ayaan i tusi doonaa waxyar kadib markaan shaqo soo qabtay oo maaragtay sheega aan kusoo shaqeeyey shaqadayda kadib qadada u diyaar galoobeynaa insha Allah. Waa ujeedaan say noogu qurux badnaatay. Kadibna qadadeeni isku soo dhawaada, qadadeena oo dhammaystiranna waa ini tusayaa. Daawasho wacan. Maanta qadada waxaa laga dhigan rabaa roodhi, roodhi abuukey, roodhi abuukeygaas oo laga sameeyey qamadi Aan bur cad ahayn insha Allah, burka madow qamadiida oo la shiiday oo rooti abuukay noogala sameeyey le waaye. Ani soo diyaar leen soo gatay insha Allah, waan inila tusaayaa waxaa lagu sameysanaayo iyo maaragtay waxaa la dhexgashanaayo, qadadeena say ku dhacday iyo iyadoo qurux badan oo maasha Allah lasoo farsameeyeyna waa inay tusaayaa. Bal aan maaragtay aan tijaabino waxaan ka sameyneyna iyo waxaan maaragtay ni sharxi doonaba inaan ka faa'iideynaan jecelahay insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda halkan waxaan ku haysanaa afar cad oo kalluun, kalluunta guduudan insha Allah, hataa maqaarkeeda waa saaran yahay insha Allah. Laba xabo oo maaragtay afakaadho eh, basbaaska cagaaran, iyo waxaan ku haysanaa liin, laba liin ayaan ku haysanaa, liin babeeno, liin dhanaan, iyo waxaan kaloo ku haysanaa barbarooniga guduudan, gobol basal ah, basasha oo guduudan. Intaas ayaa halkaas soo dhigan iyo rooti abuukeygaas oo qamadiida laga sameeyey. Kalluunta waatana noocan waaye, fridge-ka ayaan kasoo bixiyey saacad ka hore, banaanka ayaan dhigay, waa baraf dhacday. Kadibna alaabtaas maaragtay aan lagu cuni rabaa rooti abuukeygan iyo kalluunkana hal mar dabka isla gelinaa, ma karsano, waxyar leela soo kululeeyey oo bacdaa lagu soo xiray, ma karsano ayaa ku qoran. Marka waa inaa iska karisid oo maaragtaye si qurux badan sidaas oo kale inuu kugu karo waayay. Hadda sidan waayay, waa inuu aad karisaa oo gelisaa maaragtaye, aad gelisaa maaragtaye ovenka oo kuu karo oo maasha Allah uu kuu noqdo, kadibna aad maaragtay aad cuntid ayaa loogu talagalay. Suuqa haddaa kasoo gadato oo waa cunayaa dhahda, weli muu bislaanin, iska kari marka hore insha Allah. Wax walbo maalin hore ni sheeg, wax walbo waa lagu soo qoraa, qoraalkaa la raacaa. Marka qoraalka tixraac, fiiri, aqri, kadibna waad ogaanay wixii loola jeedo insha Allah. Haddana alaabteena ayaan diyaarsanaynaa, liin dhanaan, liinta ah cagaaran, iyo gobol maaragtaye basasha gaduudan, iyo laba xabo afkaadho oo kareen insha Allah, iyo hal xabo liin bambeena ah. Barbaroonigana gobol aan ka isticmaali doona, barbarooniga sida basbaaska u kulul. Basbaaskiina waa kana, aniga waxaa kasoo gaday dukaanka Carabta oo caasimaad baan u naqaanaa ayaan kasoo gaday, dukaankaasna waa laga helaa insha Allah. Ka faa'iideysa waxaan basbaaskaas waqti badan oo ku haynaya, frinjeeriga ayaa gashanaya, xabadba xabada u isticmaale, bil hataa uu ku haynaya insha Allah. Kadibna saxankaas ayaan bac kusoo xiran, oo saxanka aan keega ku dubto aniga waagii hore aan keega ku duban jiray, balastigaas ayaan kusoo xiray ama almunium marka ala aan kusoo xiray. Kadibna waxaan saari rabaa kalluunka insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan, ka faa'iideysi wacan ayaan nii rajeynayaa. Hadda kalluunka ayaan soo saareynaa. Marka asxaabi, ani kalluunka maanta qaab fiican oo maaragtay ay saliidda kalluunka banaanka uga imaani karto iyo oo fudud amaan maaragtay kalluunka naftarkeeda waxaa laga qaadaa xeer oo caloosha fariisanayso. Marka kalluunta haddaad umalaynaysid xeer laga qaadaynin, xeeraa laga qaadaa. Si qaldan haddaa u isticmaasho xeer baa laga qaadaa. Marka sidaa hadda ku tusay samee. Waxaa kariidarka iyo waxyaalaha badan la marmarinayo ka jooji, noocan isticmaal, adaa arki doontaa miisaankaada inuu xakameysmo. Liin dhanaantii ayaan gobol soo jeexay, kadibna waxaan ku tuujinayaa cadkii oo maaragta kalluunkii afarta cad ayaan ku korto tuujinayaa. Biyaheedaas ka imaadaan ayaa cusbo uga dhigi rabaa, wax cusbo la dhahayo laguma darayo, wax saliid la dhahayo laguma darayo. Kadibna ayadaa iskarinay, intaas ayaan saas ku dhahayaa, wax saliida kuma taabanayo, wax cusbo kuma taabanayo. Ovenka ayaan gelin doonaa, qoraxda ay kusoo baxdana waa la yaabi doontaan aan ku dhahay siday u bislaatay oo maasha Allah qurux xuruuftaaba kaaga daranba, liintii oo sideeda kasoo carfaysa oo maasha Allah lagamaba sheekeyn karo. Liinta gobol dhan ayaa ku miiraysaa insha Allah. Gobolka kalena waxaan ku miirani doonaa alaabtaas kale aan hagaajinayo. Kadibna haddana ovenka ayaan gelinaynaa. Sidaas marka aad sameysid kaagama dhegeyso saxanka, waayo waxaa uga hoos marisay bac. Bacdaasna waxay kaa caawinaysaa inay saa-id kaaga gubanin oo maaragtay ay kaaga dhigin saxankay kaa caawinaysaa, si qurux badanna way kugu karinayaan maasha Allah. Kusoo dhawaada. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaan soo qaadanaynaa alaabtan shabaga ayaa korsaaranaynaa oo loogu talagalay ovenka. Ovenka ayaa wataa shabagan, waan dhaqay. Markaan dhaqay halkaas ayaan maaragtay iigu engegeysay. Shabaga waa laska nadiifiyaa, waa la dhaqaa. Markaa wax korsaaran rabtid ka hor ayaa la nadiifiyaa siday maaragtay bacteria ooga qaadin. Marka ani shabaga waan dhaqay, halkaas ayaan saa ugu suray siduu u engego, kadibna haddaan isticmaalaya insha Allah.
Ovenka isla gelin rabaa. Hadalka hadduu niigu dheeraada, insha Allah ka raali ahaada. Canjalada waa ay dheer tahay, insha Allah dhamaystirta saa u faa'iidaan. Qadadeed markaa saa u kala tuuro, waqti dheer ay igu qaadanaysa intaa caruurta qadada siinaayo, marka aan shaqada qabsanayo, shaqada intaan sii qabsanayo, xaajiga caruurta ii wadaa, marka banaanka ayuu hawada soo siinaa. Markay caruurta soo xaroodaan oo ay wala seexdaan oo maaragtay qadada usii sameynaya. Hadda caruurta way maqan tahay. Marka caruurta soo imaato, qadadooda diyaar ah way cunayaan, waa u qaqabeynaya, way seexanayaan. Markay seexdaan kadib ani baxaya, markaasaan hawa usoo qaatay iyo ile maanta waxaa waaye Sabti waaye, siday maaragtay alaabaha ka dhidhiman xafaayadooyinka usoo gato. Berrina waa Axad, maxaa waaye marka suuqa waa xiran yahay, soo ma ahan? Waxay ka dhiman yoogarkooda, caanahooda usoo kordhinaya, sidaasa hadhowta u baxayaan. Intay iga maqan yihiin oo aabahooda iga wado oo maaragtay banaanka iiga bixiyey, ani shaqadeydaan qabsanaa. Markasaa waaye seynamataan waxaa waaye ilmaha markii ay banaanka laga geeyo, ayadan shaqadeeda iska qabsane, gurigeeda iska hagaajine. Kadibna marka ay caruurta lasoo xareeyo, ay gurigeeda ku ogaato oo ilmaheeda u seexdaan, ayaa jabi soo qaadane oo exercise soo sameyne oo banaanka u baxee, iska soo maaragtay iska soo baashaale, insha Allah. Marka waa kana hadda alaabtii waa isla geliyay. Inta iisii karaysona waxaan hagaajisanaynaa alaabteenan oo maaragtay barbarooniga gaduudan eh ayaan jarjaraynaa. Waxaan jarjaraynaa liin babeenada gobol, waxaan jarjari doonaa basasha gobol, waxaan jarjari doonaa labadii xabo afakaadhadii, liin dhanaantii ku tuujineyn, hal xabo basbaas gaduudan aan ku jarjaraynaa. Lagamama sheekeyn alaabta soo iskugu soo bixi doonto quruxda iyo maasha Allah, lagama sheekeyni karo ku dhahay. Waa ujeedin haddana maaragtay waan jarjaray barbaroonigii, lambabeenadii macal qolofteeda waa laisku jarjaray, waa soo nadiifine qolofteedii. Hataa waxaa la dhahay vitamin C-ga, insha Allah maskaxiinkay u wanaagsan tahay. Iskula jarjaraan ku dhahay, maasha Allah. Calooshan way nadiifinaysaa oo maaragtay masquul badan ay ka helaysaa alaabahan hadaa isku cuntid, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Basashii haddana gobol aan ku jarjarayaa. Markaan jarjaro kadibna alaabtan oo dhan hal meel aan iskula keenayaa, waan jajabini doonaa. Marka waxaan ku jajabinayaa afakaadhadaan ku jajabinayaa. Kadibna markaan riiqo oo maaragtay smooth camal ay noqonayso, sidii maaragtay waxay noo noqonaysaa badharka la marsado oo softiga oo roodhiga la marsado camal ay noqonay. Roodhiga la marsanaaba, batarka softiga iska daynay, tanaa waa marsaneeba. Subax haddaa roodhiga marsatid intan, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Qadadina haddaa saan ka dhigatid, waaba qado aan dhammaystiran caadiba ahayn weeyaan. Marka asxaabtay, saasaa u jajabinaa, wax kale maku daraayey, wax kajab iyo waxaa maku daraayay, ayada dhan sa isku noqone. Sidaa ma kusoo dhameynaa, insha Allah. Daawasho wacan. Haddana alaabtii aan dabka kasoo bixinay, waatana alaabtii saan bay u qurux badnaatay aan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Gaduudkeeda lagama sheekeeni karo. Waa kaasa saliidda aan ku sameyni jirnay, wixii waaba laga reestay, roob baa nooga da-ay. Waa ujeedaan alaabteeni saana inoogu qurux badnaatay. Sidan haddaa u samaysatid, maasha Allah, lagama sheekeeni karo aan ku dhahay. Bal tijaabiya, insha Allah, hadalkayga gadaal u raaca, insha Allah. Tijaabi wax walboo lagu sheeg, tijaabi, natiijaadka keenay, insha Allah. Haddana kusoo dhawaada ayagoo diyaar aan diyaarinayno, insha Allah. Qadada aan sii diyaarinay. Hadda albaabka ayaa maaragta lasoo qaraacay, caruurta way soo imaadeen. Markaan haddana waa sii diyaarinaya roodhigoodii, maasha Allah. Aniga waan la cuni karnaa, weytinkay dhimaysa maaha. Ayagana alaabtoodii inta kilix laguma daaynayo, ayaga alaab kalaa loogu guraayaa, digirtoodii, salaatadoodii, adduunyada ooda loo saaraya ayaga. Laakiin hadda waxaan sii diyaarinayaa qadadii maaragta ayaan cuni lahayn. Waa kaasa alaabta saan ay kusoo baxday, qurux soo ma ahan? Maasha Allah, saan bay noogu soo baxday. Say u kartaaba kaaga daranaan ku dhahay. Say isku haysata, horaantii way kala harhari jirtay oo ma isa soo raacaynin, laakiin hadda maasha Allah ayada dhan way soo raacaysaa ayaan ku dhahay. Alaabtii kabarma waatane, maasha Allah, alaabtii lagamaba sheekeeni karaan ku dhahay, maasha Allah. Smoothie camal ay noo noqotay. Alaab oo dhanna waa arkaysa inaan ku daray, haddana maaragta wax yar leh ka dhex muuqdaa. Kadibna roodhigaan jarjaraynaa, asxaabey. Roodhigana dhexda kusoo baxay aan fiirinaynaa. Saas buu kusoo baxay, waa ujeedaan qamadiidii oo sideedii weeyaan. Haddana saa u marmarinaynaa, dhag saasaa usoo dhexgelinaynaa.
Maasha Allah, saas bay maqaarkana waa ka bixinee, waa ka bixinee, maqaarka lama dhexgelinaysa insha Allah. Waa kaas. Haddana markaa qof siinay waa u kala goynee si loogu rafaadin oo roodhi abuukayga uu weynahay, soo ma ahan? Waa kaasaa roodhi abuukaygan. Sida roodhigeena oo hore ma ahan oo qababac ma ahan, waa nugeel, maadaama qamadii laga sameeyey nugeel waa burka qamadiyada. Markaa cunto ka samey, cunto walba oo ka sameysana nugeelkiisa lagama sheekeyni karo. Qofkii garanayo, qofka aan garanayninba waa maaragtay wuu u nuglaanayo shay walba uu ka sameeyo. Haddaa canjeero ka sameyso, haddaa jabaati ka sameyso, nugeel aan ku dhahay. Banaanka haddaa iska dhigtid jabaatiga ma engegaayo ama qajajacaayo. Burka qamadida sidaas baa ugu jeclaaday oo madowga ha ka cararin, faad badan male, lafaha ayuu ku adkeynayaa qamadida, waa ogtihiin, maasha Allah. Haddana waa kaasaa, saas baan u hagaajinayaa. Qofkiiba halkiis xabo roodhiga loo kala jaray iyo kalluuntiisa hadduu helo, maasha Allah, intaas kaa filan, waaba 20 garaam oo cuni laheyd oo bartiin ah, maasha Allah. Waa kaasaa asxaabe, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah videogan dhamaystirta. Haddana waan soo noqonaynaa alaabteeni kale ee xaajiga loo diyaariyay asagana insha Allah waan i tusaaya. Daawasho wacan. Maasha Allah, alaabtana xaajiga ayaa u diyaariyey, waa ujeedaan, maasha Allah. Digirta oo cadcad oo la burburiyey ayaan maaragtahay aan soo nadiifiyey, ayaan kululeeyey, waa ku sokor daadiyey. Alaabtiisa saan buu u cunayaa, biyihiisa cad, maasha Allah, oo dacarta lagu miiray. Waa kaasaa, no fat, maasha Allah, alaab healthy ah, caafimaad wadato, aan laga sheekeyni karin oo inaba caadi ahayn aan sameeyey. Waxaan rajeynayaa ina intaa in ka badan maaragtay ka bogani doontaan, aana soo duceyni doontaan sidaan horaanba niigu garani jiray kommentiyaha quruxda badan. Intaan maaragtay exerciseka ku kulmi doonana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulantan dambe oo xiise leh asxaabtayda. Waa la baxay, waa la baxay. Exercise ayaan sameyneynaa insha Allah, maadaama guriga joogay oo sabaxiisa usoo kacay, markaan salaada tukaday aan soo galay guriga, hagaaji, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Barafkina saan buu maaragtay uu guryaha nagu xirmaayaan qabowgiisa dartiis. Waxaan ku dhahay 4tii galabnimo intaan la gaarin, 3dii iyo barkii ayaan guriga ka baxay. Waan soo hawa qaadanaya, waa soo exercise soo sameynaya, 2 saac ayaan soo maaragtay soo soconaya. Guri ilmihiin way ii hurdayaan, guriga waan soo kala totoosiyey, wax dhiman ma lahan, maasha Allah. Xaajigii iyo caruurtii waabay hurdayaan, qadadooda ay cuneen maadaama ayaga oo banaanka ay u baxeen. Maasha Allah, hadda waa la hurdooyaan ku dhahay. Anigu waan baxay, waa baxay, waa ujeedaan. Exercise aan soo sameynaya, jirka ayaan soo siinaya maarata kuleel. Kuleel ma haysano, qoraxdii ma jirto, waa ujeedaan, barafkii ayaa saa u da-ay. Marka qabowgeena saas uu hoos uga soo baxaya, qabow minusaa la marayaa. Marka glove saasaa u xirane, waa inaa gacmaha aa ka ilaashatid qabow, qoortan aa qabowga ka ilaashatid. Maalin horan waa nii tusay.
Cunaha iyo gacmaha ayaa u daran. Halkii ma qabowga degdega laga qaado, gacmaha waxay ku sameynayaan biyo ayaa kaa gelayaan gacmaha hadduu qabowga kaaga dhaco, ama cidiyaha ayaa ku siibani karaan. Qoortana waxaa waaye waxaa kaa gelaya maaragtaye limonia oo cunaha inuu ku xabeeb ku saaran tahay ayaa loo malaynayaa, cunahan uu ku xanuunaya, dhuunta ayaa maaragta dareemaysa inay ku xanuunayso haddaa cunaha xiran weyso. Madaxana waa inaad maaragtaye koofiyad ka xiratid, ama jakatka hadduu koofiyad leeyahay oo koofiyadda uu aad saa u gashatid. Maasha Allah, mar walba exercisekaasaan sameeyaa. Intii barafkan ka dhammaanayana oo waan maaragta waan jecelahay saan inaan sii sameyn doono. Barafka markuu dhammaadana waxaa noo bilaaban doonaa orotankii maaragtay wadooyinka lagu ordaayay oo meelaha munaasabka aan ku ordi doono ni tusaaya insha Allah samarka markii la gaarona. Laakiin intaa hadda aan samarkii la gaarin sidana u soconayna. Kabaha hadda waxay igu jiraan bir i xakameynayso galaadka ee ka jiro ama siliq siliqa iga reebeyso aan ku socdaa. Hadda kabaha ayay iigu dhegan tahay. Meelo meelo waxaa jirtaa galaad oo lala soconi karin oo siliq siliq ayaan ka wadaa macnaha. Hadda waan soconaynaa, waana waxaan aadi doonaa ilaa aan soo daalno, kadib ayaan magaalada kusoo laameynaa. Shaax yar ayaan wataa, shaaxaygii ayaan biyo aan ka qaadanayaa maaragtaye ee restauraanka biyo len ka qaadanaa insha Allah. Iyo maaragtaye abaayo kale ila socoto oo saaxiib nahay, ayadana jibsi yara u qaadaya maadaama ayada ay borotiinka ay bilaabi rabtaa. Marka waa lasoo tusaya sidii loo jimicsado, sidii maaragta exercise loo sameeyo. Abaayana la joogtay, abaayada meel dheer iga imaatay, marka ayadana baskay sii fuuleysaa. Marka aan maaragta isla waqti qaadan, isla sheekeysano oo u sharxo waxaan cabaayo, kadibna mara alaabteeda u bastiileynaya ama u dalbaya, kadibna waxaan sameynaysaa baskeeday qaadanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan wax badan. Abaayo kamarada ma ku qabanayo sababtoo ayada youtuber ma ahan. Marka insha Allah hadda waxay bilaabaysa, waxay kusoo biiri rabtaa family Herbalife ayay kusoo biiri rabtaa insha Allah. Waa loo sharxayaa, waqtigaa lala qaadanayaa asxaab. Marka oo qof maaragtay markuu kondo kuu noqonayo ama asxaabaa noqon rabtaan, waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad farxad la qaadataa, waa inaad martida marti ka dhigtaa oo maaragtay marti qaadaa gurigaada markuu kuugu imaa si sharaf leh waa inaad u gelbisaa. Marka abaayo saasaa loo sameynaa. Kameradan waan ka wareejinaya insha Allah. Markaan tagno hadda hor exercise sameynayna, way la socotaa exerciseka. Markaa kasoo daaliyo ayaa restaurantka ku laameynaa, shaaxiina aan wadanaa marka iyo maaragtay biyaheena dacarta aan ku shubani lahayn, shaaxiini ayaan maaragtay aan wataa aniga. Shaaxaasaan cabaaya, cabaaya waxay iyada jeclaataa loo qaadaya, way cunaynaa. Marka aan la qaato waqti, maadaama aniga soo qadeeyin, waqti aan la qaadanaya. Markaan waqti la qaatona insha Allah kadibna baskaan saaraya. Guriga markaan tagona alaabteedii aan u dalbaya, gurigeeday ugu imaanin 4 maalin kadibna gurigeeday ka qaadanaysaa maasha Allah. Markay bilaawdana ayadaa akhbaarka sugaaya insha Allah biidnillahi alkariim. Miisaankii uu maaragtay hoos u dhaco, caafimaad badan ay ka hesho iyo maaragtay fitamiino oo ka maqnaan jirkeeda ay ka hesho ayaan rajeynaya. Hadda way ujeedaan. Hadda luuqaas ayaan gelaynaa, tuneelka hoostiis ayaan gelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaana ujeednaa waan soo soconay waqti, waan soo soconay, haddana wax yaraa noo dhiman.
Maasha Allah asxaabey, wax yar kadib waan tegaynaa. Hadda waa ujeedaan baskaaguu marayaa, laamiga ayaan soo goynay, halkan ayaan maraynaa. Waa halkii loogu talagalay shacabka inuu maro. Xaggana laamigii waayay oo gaariyaasha ile loogu talagalay. Wax yar kadib, daqiiqado kadibna magaalada ayaan gelaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Nala socda, daawasho wacan. Gym nooma dhino. Halkaasna ilmaha ayaa ku ciyaaraana, kabaho maaragta barafka lagu ciyaaray gashtaana, way ku ciyaaraana loogu talagalay. Halkan aan ku lugeynaynaa. Maasha Allah asxaabteeda, waxay dhididoo naga imaaday waa yaabe. Abaayada la socotay waxay dhahday, "Walaalay, naf maa kula jirtaa, say miisaankuu kortay?" ay dhahday, adoo halkan degan. Waxay dhahday, "Buuraha maleeqana walaalay," waxay dhahday, "miisaanka ku kortoo ka imaaday." Miisaan waa ku maaragtay, waa maaragtay haddaad fadhidid oo bibixin iyo haddaad baxdid miisaan haddii aa mar uu maaragtay miisaanka jirkaada fuulo, kadibna waxaan ku dhahay suu kaaga dhaco ma helaysid aan ku dhahay. Ama gym aad, meel walba aad, miisaan degdeg kuma dhacaayo. Marka walaalay waxaan saama u ku lugeyni jiray, miisaankaygiina waa dhici waaye. Maalinta abaayadan isku bilaabay Herbalifeta Ayaa waxaan ku dhahay miisaankayga aruur ayaan ku dhahay, active-na aan noqdo, gymkana saan u bilaabay, orodka, socodka. Waa kaasaan ku dhahay, saaxiibay, nagu soo biir, welcome. Way yaabtaan ku dhahay. Sanka ayaa waxay dhahday biyo kulliga socdaanay dhahday, buurta aad maraysaan saamaaba ku joogtaanay dhahday. Annaga waxay dhahday buurna ma qabno, waxay 2 daqiiq inaan socdana ma awoodi. Marka waxay dhahday adoo aad soconaysa 20 daqiiqad oo socday dhahday. Walaaley, waa yaabay dhahday, saanba haddaa guriga ku joogaysid. Annaga maalin walba waa baxnaa, maalin walba anagoo baxnaa trainingkii aan saa u soconay waxaa naga go'i waayey. Marka saasaa ku bilaaba dhahay Herbalife. Walaahi way maaragtay, way cajabtay aan ku dhahay, laazim waa inaan bilaabay dhahday, maantaba ii ballame. Xaqiiqada ayay soo aragtay, soo ma ahan? Miisaankaada mar haddii miisaan aad leedahay degdegkaaga ma go-aayo, waqtiga kugu qaadanaa. Haddaan dhahday degdegaan ku goynaa, intaan ka boodaa, buura isku soo rido, waxa kaagama go-aayo. Laakiin waxay ku xiran tahay waa inaad wax nafaqa le cuntid, nutrition aad heshid, kaalmo aad heshid oo miisaanka kaaga go-aayo. Ama haddaa rabtid inaad miisaan isku soo kordhisid, degdeg miisaan kuguma soo kordhismaayo. Waa inaad kaalmo heshid, fitamiin cuntid, wax lee cuntid, soo maahan? Marka sidaa waaye, labada haddaa isku soo kordhinaysa iyo haddaa iska jaraysaba kaalme lay u baahan tahay jirka. Jirka degdeg miisaan oogama dhaco, degdegna oogama soo kordhismo. Marka dadaal iyo waxay u baahan tahay samar, insha Allah la samro. Inta miisaan kusoo kordhismatayna gratulera ayaan leeyahay, waa nii hambalyeynaya. Inta miisaanka ee iska dhilmaysana oo laakiin waqtiga u suurtagelna ayaana dadaal wacan ayaani leeyahay. Sida u socdaa miisaankiina xaakameeya, cuntooyinka niisoo hormariyay cunaa, maasha Allah, waxaa noqonaysaa anaan ku dhahay active inaba caadi ahayn. Kadibna haddana magaalada ayaan soo galnay. Halkan waxaa waaye markii summer la gaaro ayaa lagu maaragtaye laiskaga qaraxaystaay oo laiska imaadayo. Halkan magaaladii weeyaan, centerka noogu weyn ani magaalada aan deganahay weeyaan. 85 dukaan ayaa gudaha oogu jirtaa, waxay ka banaankana waa maaragtaye magaalo kale iyadana laga adeegto oo dukaamo kale weeyaan, iyo dukaamada oo waxyaasha banaanka ay ku taalaa, kuna guduhu ku yaala, kuna banaanka. Maasha Allah, halkan aan maraynaa see dhala u toof, bal arag abaaye, kaba may ugu jirin. Marka way socon weysaan ku dhahay, xabad kawayga makuu xirana way diiday. Waa kana halkan iska fariisanaysaa markaa caweyneyso, casridii oo kale laska imaada halkan. Halkaas centerkiyaa ka arkeysaa, jawiga iskaaga qaadanaysaa. Marka waa ka haddana centerkii aan soo galnay, laamigii aan kusoo galaynaa, laamigii aan goynaynaa, kadibna centerkii aan gelaynaa insha Allah. Mar dhowna kamarada waa la jarayaa. Centerka dad badan ayaa ku jira, marka kamarada inay ku dhacda ee ka wareejinaya. Intaa ka duubi kara waa ka duubaya, inta aan duubi karin hadda asxaabta laga raali ahaado. Dadka bini aadanka xuquuqdiisa la ilaaliyo, kamarooyinka laga wareejiyo markaa wax la duubaayo insha Allah. Ani waa ka ilaaliyaa intaan ka ilaalin kar, inta jeclaysata lee duubaa, inta aan jeclaysaninna waa ka ilaaliyaa. Anagoo marka horeba aan rabin inaan duubo ah, haddana qof iska jeclaana inaan duubo, soo ma ahan? Waa kana haddana magaaladii waan soo galnay. Waxyar kadibna insha Allah waan soo geli doonaa. Kabaha wax alaabta barafka loogu talagalay oo lagu jajabeynin waa iska siibi doonaa. Magaalo markasta oo looma ogolo inaa maaragtay lala galo, waxaa waaye wuxuu durduraya maaragtay smiidka. Marka waa la iska siibaa, baca horey loosii qaataa, waa lagu ritaa, kadibna boorsada horey loo gashtaa. Marka insha Allah bal waan soo galnay, daawasho wacan. Maasha Allah, waan soo galnay. Marka kamarada aan jarayna, alaabtii iska siibaya kabaha iigu xirneed. Marka alaabtan caawitaan ayay ku siinaysaa, ay ku caawinaysaa. Wakaa waa qodax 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 qodaxda hoosta aan marine, dhanka salaaxana waxaad maaragtaye aad ku xiray kabaha. Waa kaasaa, maasha Allah. Waa soo daalay, waa soo gagaabiyey, inta hore ma soo duubin, waxaan ka ilaalinaya asxaabta. Maasha Allah, asxaab badan aan isku aragnay, abaaye ka hore asxaab kala aragnay. Marka waa isla baashaaleynaa, maasha Allah. Haddaba nakoonka Balakoonka waxaan usoo baxnay ama barandhada waxaan usoo baxnay centerka kor ayaan saaranahay, qeybta kore ayaan saaranahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Halkan waa buundada hoos mareyso maaragtay magaalada. Badda ayaa ka hooseysa. Halkaas waa meelaha la dhigto gaariyaasha. Waa laba dabaq, dabaqa u kor iyo dabaqa ka hoose, labada gaariga la kala dhigtaa. Buundadana hadda saaranahay. Dadka dabaqa oo maaragtay gaariyaasha kore saarteen ayaa fuulaa oo gaarigooda raadsadaa. Dhididka iga imaada bal eega asxaabay, saasa u dhididayaan ku dhahay. Ani makeupna ma marsanin, dhakuul yar iyo waxaan marsaday maaragtay lipstiga biyaha ah, sida ay afka ii qalalin, sababtoo ah bishimada way ku qalalayaan marka qabowga la gaaro, waa jejeexmayaan qaarkooda. Marka see u dhidida bal eegaan ku dhahay, waxa dhidida iga qulqulaayo waa yaabaysaa. Waa inta yaroon socday, waxaan socday aan ku dhahay halkeena 20 daqiiqad ayaa loo socdaa, laakiin waan soo wareejiyay abaayo maano, waan soo wareeyay magaalada ku wareegnay, korkeedaan marnay. Hadda mar dhow waan soo noqonay, soo magaalada waan ka dhex baxnay waxoogaa, haddana waan kusoo laabanay saa usoo daalno darteeda. Hadda waan soo daalnay, shaahayga cabaya, insha Allah restaurantka kulaami doonaa. Baayo ani waa iska maaragtay, asxaabteyda kalena halkaas ayay fadhiyaan, way imaanayaan mar dhow insha Allah. Halkaas ayaan ku caweyneynaa, waayo jaaniska aan haysto 2 saac kama badno. Caruurta way soo kacayaan 2 saac kadib. Marka waxaan rabaa horey inaan u cararo, gaariyaan raacayaa. Markii asxaabtan kala dhamaanan, ani gaariyaan raacaya, waa baxaya. Baayana baskaan saaraya, asxaabta kalena iyagana way baxayaan. Asxaabey, waa kaasa, waa soo noqonay. Haddana restaurantkii aan imaanay, restaurantkii asxaabey, restaurantkii aan imaanay oo si hore inagu sheegay ceshadeydii iyo shaaxaygiiba horey oo u wataa. Abaayale oo dalbaya, waxay jeceshahay dalbanaysaa. Jibsi lay dalbata, iyadana way xishoonaysaa maadaama ani alaabteeda horey u wato. Waxay dhahday, aniga ma idilaysaa? Marka shaaxeena, shaaxana iyadaaba nala cabaysaa, way dhadhaminaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Aniga alaabteyda halkaa igu jirtaa, qudrad yar iyo waxaan ku wataa, maxaa la dhihi jiray, salar iyo alaabyo yaraan ku wataa. Shaaxaygana saas biyo kulul aan kusoo qaatay, halkaan shay ka qaadan lahay, biyo kulul aan ka qaatay, shaaxaygaan ku darsaday. Abaayana saana ugu daray, jibsigeeda ay halkaas u yaalaan. Kadibna saasaan ku dhamaysanaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kadibna abaayo waa baxaysaa, mar dhow way noo soo socotaa. Banaanka ayaan usoo baxnay markaan soo caweynay kadib, markaan isla caweynay kadib, haddana banaanka usoo baxnay. Abaayo basaan saaray, way baxday, waan kasoo daba noqday. Halkaas waa qolka lagu jiimiyo, rag iyo dumar bay ku jiimiyaan. Magaaladii waata aan kasoo baxnay. Halkana dukaamo kale waayay oon soo galnay. Rabay ilmaha inaan yar ooga qaada xafaayadaha iyo furugtiga ooga sii qaadaa, kadibna waan baxaa asxaabey. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa si wanaagsan inay noogu maaragtay noogu dhamaatay, inayna aad ka heshaan. Haddaad ka heshaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, commentiga hoos noogu dhaafa fikradiina, waa noo muhiim insha Allah. Intaa hawada iskula kulmeynana waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.